Waa gartay. Hadalladaadii waxaa ku jiray haddii ay noo saamixi weydo in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yidhaahdo magaaladii ma soo degi karaan camal ay ka timaado ama noocaas ah, in Afgooye aa maraysaan oo dhulka aa ku galaysaanoo saas arabtaan inaad intaad sii socotaan xataa dowlad iyo baarlamaankeeda adinkoo guura ayaa dhisaysaan. Sidee wax u qorshaynaysiin?
Xamdi, horta ummaduhu waxay iska xukumaan dasaatiir iyo qawaaniin oo ay degsadeen. Haddii dasaatiirtaas iyo qawaaniinta ay degsadeen, ma aha keliya shacabka inay xurmeeyaan ama shacabka keliya lagu xukumo ma aha. Dowladdana dee wuu qabanayaa sharciga la dejiyey, dastuurkaa qabanaya, qawaaniinta kale dowladda wuu qabanaa sida qofka shacabka uu qabanayo. Dowladda haddii ay diiddo qawaaniintii iyo shuruucdii la dejiyey iyo heshiisyadii la dejiyey iyo xuquuqdii qofka muwaatinka ahaa oo yani waa la socotaa dasaatiirta caalamka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo xoogga la saaray waa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka. Intaas haddii uu diido qofka, wuxuu rabaa marka in la aado sharcigii qaabaadka, yani sharcigii qof walba ay ku waajibinayay inuu ilaaliyo. Haddii uu diido dastuurkii, qaanuunka uu diido, xaggee la aadaya? Cunfiga uu aadaa la aadaya marka.
Waa gartay. Waxaa dhahday Baydhabo iyo Xamar waad ogtahay dee Shabaabkiina inkastoo meelaha xooggooda hadda meelo badan looga guulaystay, haddana dhulkii safe ma ahan inaad dhul martaan oo meesha tagtaan, ciidanka aa wadataan iyo awoodda aa ku maraysaan laftirkeeda. Shabaab waa ogtahay, shalay markaad guddoomiyaha ahayd wiilkii adiga kuu shaqaynaya darabalka ku ahaa aa Shabaabka laftirkiisa ka mid ahaa.
Ma kama mid ahayn.
Haye.
Wuu baxsaday, nin baxsaday oo ahaa.
Markuu baxsaday, hadduusan fikirka aaminsanayn ma baxsadeen. Awal hore qorshaha ugu jiray. Dadka noocaasa waddankii kula joogaan, sidee rabtaa inaad dhul ku gashaan? Mise wixiina waxay noqonaysaa wax la iska yidhi?
Maya, wax la iska yidhi ma noqonayso, anaa kuu sheegayo. Fiiri, annaga ma ogtahay qof walboo Soomaaliya marka waxaa u malaysaa yani psychology ahaan inuu u xanuunsan yahay oo ah Shabaab marka la yidhaahdo meel walba inuu taagan yahay. Aniga fikirkaas ma aaminsanay. Shabaab meel walba ma taagna, waa tiro kooban oo mobile ah, hadba isu soo urursata, meel gasha. Aniga waxaan aaminsanahay Xamar haddaan ka dhaqaaqno, Afgooye aan sii marno, Daafeed markaan sii marayno, Shabaabka jidka ku jira uma istaagi karo ciidankan wadana iyo shacabka nala socdo raba inay la dagaalamaan. Keliya meeshan waxaa ka maqan in la abaabulo. Haddaanba kuu sheegaya, Xamaraan ka baxaynaa annaga, waxaan sii maraynaa Afgooye. Dee annagoo sacbooliya ka bixi mayno. Maalinta annaga aan iclaanino, aan nidhaahno reer Koonfur Galbeed oo aan ugu baaqno inaan aadayno Baydhabo, dhexda intaan sii socnona aan dhisi doonno maamulkii Koonfur Galbeed. Waxay ila tahay taariikhdaas haddaad joogtid waa ka sheekayn doontaa. Dad Shabaab celin kara ma nihin, manana celin karaan. Shabaab wuxuu celin karaa laba gaari iyo saddex gaari socotuu celin karaa, laakiin reer Koonfur Galbeed oo dhan oo socda oo Xamar ka soo ruqaansaday oo u guuraya ilaa Baydhabo socda, aniga waxay la tahay Shabaab ma celin karaan.
oo guuraya,
I believe. Marka rumayn noocana markay jirto, waa laga gudbay xigmadda dhehaysa Shabaab meeshaasuu taagan yahay, see loogu gudbaa.
Maxaa xilligan kusoo beegay inaad tidhaahdaan doorashada ha dhacdo?
Waxaa ku soo beegay dee wakhtigii aa dhammaaday, sooma?
Haye.
Wakhtigii wuu dhammaaday, maamulkiina dee wax tallaabo uu qaaday ma laha. Marka bal adigu fikir, meelna uma socdo, yacni halkaas kilomitir dhexdiisuu ku jira, qolkiisii kama soo baxo oo shacabka lama hadlo. Qofkii dhibaataysan magaaladaasuu ku dhibaataysan yahay, qofkii hadlo shacabkaas ka mid ah halla xiraa la leeyahay haddii fikir ahaan uu ka fikir duwan yahay. Marka waxaan u fadhina waxay noqonaysaa gardaray.
Waayahay.